الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adigu hortaada min rasuulin rasuul ma dirin ilaa haddii aan dirina nuuxii waxaan u waxyoonayni ilayhi isaga intii ka waxaan u waxyoonayni annahu sha'nii laa ilaaha ilaah inuusan jirin ilaa ana aniga maahay facbuduuni i caabudo. Rasuul kasta saasaa loo soo waxyooday. Kolka daliil naqli ah ma haysaan wey, daliil caqli ah basaanad u haynin. Rusushii odilba kii hore lasii cadaynaya haadaa dikru man macya wadikru man qabli inay sax tahay yaa lagu cadaynayaa. Nebi aan hadda kahor soo jirnay ma jiro ilaa haddaan soo dirno aniga maaha ilaah kale inuu jirin baa loo soo waxyoonaya oo facbuduuni iyo caabudo nebiyow adiga iyo ummadaadaba saasaan usoo waxyoon jirnay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haddana ittakhada wuxuu samaystay arraxmaanu ilaahayga naxariista ballaaran bixinay waladan walad buu samaystay. Iminka shariik inuuna jirin, ilaahyaal inuuna jirin, laa daliil caqli walaa daliil naqli waan soo sheegnay. Haddana walad inuusan jirin baa la sheegaya. Waqaaluu ittakhada arraxmaanu waladan subxaanahu ilaahay nasahidiisii oo weli samaysay laga nasaha. Bal iskaba dhaafa oo waxay yidhahdeen kuwaas waxaa loo jeedaa waa kuwii malaa'igta yidhi banaatullaahi, ama nabi Ciise yidhi waa ibnullah, ama mahe Cusayr uu yidhi ibnullah, kuwaas oo kale wey kuwaas. Bal iskaba dhaafo malaa'igtiiba iminka usii socota arrinta. Bal iskaba dhaafo kuwa ay leeyihiin waa awlaad ilaahay wey oo malaa'igta ah. Hum iyagu cibaadun addoommo wey, addoommahaasoo mukramuuna la maamusay, ilaahay agtiisa maamus ku leh. Laa yasbiquuna kama hormaraan hu ilaahay kama hormaraan ilaahayga raxmaanka ahaa bilqowli ereyga kalama hormaraan, isagay ereygiisa daba socdaan, isagay ka sugaan, isagay ka sugaan wuxuu yidhaahday hirgeliyaan. Laakiin inta ereyga kala hormaraan oo tira ilaahu maxaa saa u samayn weydi, ilaahu arrintaa maxaa wax ugu qaban weydi, ilaahu waxaas maxaa noo fari weydi, inta isaga kala hormaraan ma suurobayso. Shib wey way edeb badan yihiin, isaga unbay ka sugaan kii oo yidhaahday raacaan oo hirgeliyaan. Wahum iyagu yacmaluuna way camalfalaan biamri ilaahay amarkiisa ku camalfalaan, ilaahay amarkiisa ku camalfalaan, waxuu fara kama caasiyaan wey. Yaclamu wuxuu og yahay ilaahay maa shay buu og yahay bayna aydiihim addoommaha hortooda ahaaday, wamaa shay buu og yahay khalfahum gadaashooda ahaaday. Macnaha xaalkooda idil woo koobay ilaahay, wuu la socdaa inay isagu un ay ka dambeeyaan oo amarkiisa ku camalfalaan waa wada ogsoon yahay. Maxaa yeelay wixii ka horeeyay iyo wixii ka dambeeyo arrimahooda idil buu koobay. Kolka inayn isaga ku caasinaynin oo isaga aan khiyaansanaynin, inay isaga habeen iyo maalin ay caabudayaan ilaahay waa ogsoon yahay wey. Walaa yashfacuuna mana shafeecayaan maalinta qiyaamo ilaa liman qof maaha irtadaa ilaahay ka raadiyahay. Qof ilaahay ka raadiyahay ma shafeecayaan. Hadday iyagu ay leeyihiin malaa'igta noo shafeecayso, waxaa loo sheegayaa dadkii waa shafeecaan sax weeye, laakiin qofuu ilaahay ka raadiyahay bay u shaqeeya. Qofka isaga waxida oo mu'min ah iyo ilaahay ka raadi noqonaya, kaasay u shafeecayaan. Maahee dad gaalo oo ilaahay ka hor yimaado uma shafeecayaan. Kolkaas ku hadlaynina la leeyahay. Wahum malaa'igta sidaas ah, iyaga oo sidaas u toosan oo sidaa u edeb badan, haddana mushfiquuna kuwo filaya wey dhibaato inay ku dhacdo, min khashyatihi baqdin isaga ay ka baqayaan darteed iyaga u filayaan. Waxay leeyihiin hama sambirraxtaanoo meel ka dhacdaa. Iyagoo sidaas u toosan oo edeb badan. Iminka ishfaaq halkan waxaa loo jeedaa bimacnaha mutawaqicuuna wey kuwa yacni filayo inuu shay ku dhaco. Calaashaan bani makhluuqan arkaysa meelbu waa sambirraxan karaa. Iyagoo sidaa u toosan haddana waxa u weeliyo inay had iyo jeer hamay xumaan idinku dhacdaan meel ka dhacdeen bay leeyihin. Ilaahay bay ka baqayaan. Wahum iyagoo mushfiquuna kuwii filayay wey inay dhibaato ku dhacdo filaya, min khashyatihi baqdinta ilaahay ay ka baqayaan darteed ay filayaan oo ay leeyihiin war hama inta meel ka dhacdaan wax laidinku sameeya. Iyagoo sidaas u toosan cibaadadooda uma muuqato. Waman qofkii yaqul yidhaahdo minhum oo malaa'igtaas ka mid ah innii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duuni ilaahay ka sokow ilaah baan ahay qofkii yidhaahdo, fadaalika kaasi najziihi waanu ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannama ku abaalmarinaynaa. Malaa'igta oo sidaa u fiican oo sidaa u edeb badan oo sidaa u sharaf leh, haddana haddii mid laga helo inuu yidhaahdo anaa ilaah ah, haddana jahannamaan gelinaynaa. Malaa'igtii sidaas ahayd haddayna badbaadaynin.
Maxaa dadka kale u malaynaysaan baa layidhi, makhluuqaadka kale iyaga oo sidaa u fiican midka maanta laga helo anaa ilaah ay yidhaahdaa jahannama la gelinaya. Kolka waxa weeye inuuna shirki wax la yidhaha jirin, inuu yidhaahdo in ilaah iyo waxaas inayna jirin baa lagu sheegaya. Addoomihii Ilaahay sidaas baaryaalka u ahaa iyaanan ku dhici karaynin, midka ku dhacana wanaaggii uu sameeyo idil inta laga tuuro yaa jahannamo lagu ridaa. Taasi waxay ku tusinaysaa wax u dhowaan kara yani Ilaahay waaxidnimadiisa maaha, wax shirki u dhowaan kara inayna jirin. Waman yaqul minhum, waman qofkii yaqul yidhaahdo oo minhum addoomaha Ilaahay oo malaa'igta ka mid ah, innii ilaahun min duunihi, qofkii yidhaha ilaah baan ahay Ilaahay ka sokow, fadaalika kaas najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama jahannama. Kadaalika saas oo kale najzi aan u abaalmarinaa aldaalimiina, daalimiinta oo idilba saasaan u abaalmarinaa. Qofkii daalim ah oo ilaahnimo Ilaahay kheyrkii ku sheegay saasaan u abaalmarinaynaa. Awalam yara miyayna arkayna aladiina kuwii kafaruu kufriyey anna samaawaati samadaha iyo walarda ardadii kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwo isku dhegan ay ahaayeen, oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay, fafataqnaahumaa aan kala fujinnay, miyayna arkaynin inay isku dheganaayeen oon kala fujinnay? Kolka meesha macaani badan baa ku jira oo hadda waqtiga noo saamixi maayo, intaasoo qowl baa ku jirto, laakiin qowlka Ibnu Cabbaas iyaad mooddaa inuu maaragtay gebagabada kaasa ugu sahlan. Waxaa weeye Ibnu Cabbaas isagu wuxuu leeyahay samadaha waa isku dhedheganaa, yaa isku dhegnid waa maxay? Iminka cirka arkaysa hawada naga korayso, dhulkaasoo idil meel bannaan ma jirto, kullii waa is haystaa, hawe iyo wax kale oo Ilaahay ku abuuray baa isku haysta. Kolka roob baa imaanaya, dhibicda roobka ku imaanayso waxaas hawadaasay soo iyay soo dhex fujisaa ay ku timaada. Dhulkuna waa isku dhedhegan yahay, waa is haystaa, waad aragtay jeexjeex saas oo kale ah oo hul oo saa u duleela ma laha, dhulku waa is haystaa. Markuu roobka ku da'a dhulkii waa kala fuqayaayo, intuu kala fuqo kala durko iyo nabaad ka soo baxa. Kolka dhulkii is haystana waan kala fujinaa, nabaad baa ka soo baxay oo wax lagu kala fujiyey nabaadka. Samadana makhluuqaadka kor waa is haystaan, waxa kala fujinaya dhibicda biyaha ka imaanayso yaa kala fujinayso. Kaas buu ku fasiray isaga Ibn Cabaas baa sidaa ku fasiray, waana sahlan yahay tafsiirka sahlan wey dadka qaadan karaan. Tan kale waxaa suuroobaysa inay kolka hore isku dheganaayeen oo kolkaa Ilaahay kala saaray makhluuqaadka, inuu Ilaahay kala saaray samada inay isku dhegan Ilaahay kala saaray ardadan saas oo kale way suuroobaysaa. Kolka calaa kulli xaalin kaa Ibn Cabaas oo ku fasiray waa sidaas wey. Samaawaadkiina Ilaahay baa kala fujiyeyo bilmatari buu ku kala fujiyey, ardadana waxa ku kala fujiyey binnabaat. Taasi weliba waxaa kusii tusinaysa inay u sahlan tahay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baa ka dambaysa. Biyaha ka imaanaya markuu biyaha dhul kusoo da'aan nabaada baxay, shay kastoo noolba biyuhu ku nool yahay, biyaha iyo waxay ka baxaan buu ku nool yahay. Kolka hadalkaasina waa isku labada eray waa isu munaasab. Awalam yara aladiina kafaruu miyayna arkaynin ama miyayna ogaanayn anna samaawaati samadaha waalarda ardada kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwa isku dhegan oo fafataqnaahumaa aan kala fujinay. Wajacalnaa waan yeelnay min almaa'i biyaha xaggoodana kulla shayin xayin, shay kasta oo nool biyaha xaggoodan ka yeelnay. Biyahaasuu yaa laga abuuray, biyahaasuu ku nool yahay, nabaadkay bixiyaan buu ku nool yahay. Afalaa yu'minuuna haddaba miyaynu rumaynin kuwaas intay cajaa'ibta fiiriyaan Ilaahayga waxaa sameeyey inuu ilaah lamid ah inuusan jirin, miyaynu rumaynaynin, miyay wax ku qaadanaynin? Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi ardada dhexdeeda rawaasiya buuro qotoman baan yeelnay, an tamiida inay idinla leecleeci darteed, hiya ardadii bihim dadka inay la leecleeci darteed. Wajacalnaa fil ardi ardada dhexdeeda waxaan yeelnay rawaasiya buuro qotoman oo meelooda ku qotoman, an tamiida inay leecleeci darteed haddaana la yeelin bihim dadkii khalqiga inay la leecleeci darteed. Ardada haddaan buuraha lagu samaynin waxa weeye dadka makhluuqaadka dul joogo way la leecleeci lahayd. Halkan waxaad ka fahmaysaa ardada inayna meel taagnayn, waa shay socdo wey oo saas u socdo oo meel taagnayn. Waas waxaa lagala mid dhigayaa dooni weyn oo bad ku jirto oo kale. Doonidaas oo badda socoto haddii aan culays la saarin wax weyn dadka ku jira way la leecleeci, laakiin haddii miisaan saaran yahay ma leecleecayso. Waa sida iminka gaarigii weyne aad dhulka la maraysid, haddii intaasoo kintaal ay saaran tahay dadka lama leecleecayo, laakiin hadduu eber yahay gelib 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 buu leeyahay, dadka inay ka daataan baa u dhowday.
Kolka makhluuqaadka waxaa buurahaas ardada loogu sameeyey inay dadka aan la leecleecin. Taasi waxay ku tusinaysaa inayna meel taagnayn, ilaan waxaan leecleecaya waa wax socdo wey, inayna meel taagnayn taasay ku tusinaysaa. Oo waxa weeye iminka carruurtii reer baa garanaysa ardada inayna meel taagnayn. Iminka waa laga ilbaxay wixii hore, waa la wada garanaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda fijaajan, meelo waasaca oo subulan waddooyin ah baan yeelnay. Meelo waasac oo la mari karo, laba buurood dhexdooda, laba tog dhexdooda meelo la mari karaan yeelnay oo dadka ay mari karaan. Duruq baan yeelnay wey fijaajan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda subulan waddooyin baan yeelnay wey fijaajan xaale ay yihiin. Saasaa yacni in laga xaaleeyo sida suuratu Nuux oo kale. Subulan bay horreysiisaa, subulan fijaajan, halkaana fijaajan subulan baa layidhi. Kolka subulan waddooyin baan yeelnay wey fijaajan oo waasaca yaan yeelnay wey, oo waasac ahoo bannaan yaan yeelnay. Waddooyinka meesha laga baxayo idil wey. Iminkana way ka horreysaa subulan waddooyin baan yeelnay fijaajan xaale yihiin waddooyinkaas kuwii waasaca. Maxaan u yeelnay? Lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaan oo danahooga ay ku hanuunaan, ee meelahaas waddooyinka ay maraan ay ku danqunsadaan meeshii rabaan ay aadaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay assamaa'a samadiina saqfan, saqaf baan ka yeelnay, saqafkaasoo maxfuudan la xafiday, inuu dhaca laga xafiday, inuu dhaca ama inuu baaliyoobo bololo laga xafiday yaan yeelnay. Sidiisa unba u muuqda, waad arkaysaa duldulaal intuu duquubay bolol intuu yeesho jeexjeex iyo duldulaal ma laha, waa sidiisii wey, waa joogaa ilaa inta Ilaahay ugu talagalay inuu joogo joogayaa. Waxaasoo idin Ilaahay ga sameeyey, miyaa Ilaah lamid ah jira? Wahum dadkiina mucriduuna kuwa jeesta wey can aayaatihaa, samadaas calaamooyinkeeda ka jeesta. Ma fiiriyaa? War bal samada kor u fiiriya, calaamooyinkeeda fiiri siday tahay, bal indhaha ku rogrog intay la egta iyo siday isu haysato, araggaaga sida lagugu arkaysid iyo waxa xidigaa ku dhex jiro, bal waxaad fiirisaa calaamooyinkeeda fiiri, ha ka jeesanin. Wahuwa Ilaahi aladii Ilaahigii khalaqa abuuri alleyla habeenka abuuri, wannahaara nahaarka abuuri, washamsa qoraxda abuuri, walqamara dayaxa abuuri. Kullun mid la arko afarta ka mid ah yasbaxuuna way dabaashaan fii falakin, falag u gooni ah bay dabaashaan, falag u gooni ah iyay dabaashaan. Oo macnaha dabaalashada waa taqaanaayo, dabaalashada laba shay bay ku suurowdaa: biyo dhexdooda inaad dhex socotid oo sidaa iskaga riixaysid, iyo hawadan aad dhex dabaalanaysa. Adigu markaa saa u socotid hawaad dhex dabaalanaysa, hawadaas baad jeexaysaa. Waxaad ku garanaysaa haddii shayga oo aad u ordo oo orodkiisa xoog badan yahay, hawadii way taabanaysaa jirkiisa oo timihiisa ka arkaysa, way taabanaysaa, way taataabanaysaa. Marka adigu aad xoog u socotid way ka hor imaanaysaa, waad arkaysaa. Kolka waa markaad socotid hawaad dhex dabaalanaysa, marka bad socotid saas oo kale ah. Kolka waxaa weeye qoraxda waxaad arkaysaa meel bay saas oo kale. Falagga waxaa la yidhahdaa wixii wareegsan, wixii wareegsan oo saas oo kale u wareegsan ayaa falag la yidhahdaa. Sida falakatul miqzalkan bahashan maanta duntan iminka suufka ah marka la sameynayo meel bay ku wareegtaa ku duubantaa, meeshaas oo kale falag baa la yidhaahdaa. Markaa teendhada aad samaysatid tiirka dhex taagan korkiisa waxaa ku jira geed wareegsan oo dhexda ka duleelaa ku jiro, oo markii teendhada lasoo geliyo aan hoos u dhacaynin. Teendhada markii lasoo geliyo geedkaasaa celinaya, geedkaa wareegsanaya korka geedka kaga jira, tiirka kaga jira oo marada teendhada celinaya inay soo dhacdo oo sidaa u wareegsan falak baa la yidhaahdaa. Wixii sidaa u wareegsan oo idil baa falak la yidhaahdaa. Kolka waxaa weeye qoraxda aad arkaysid meel sidaas oo kale u wareegsan oo cidlo ah iyay wareegtaa Ilaahay ugu talagalay. Qoraxdana saas oo kale wey, dayaxii saas oo kale wey, habeenkii saasoo isaguna u wareeganaya, maalintiina saasoo u wareeganaya. Yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyli, kulligood saas wey. Kolka meeshaa ay wareegay, mid kastaba meeshaa uu wareegayo halkaasa falagiisa u yahay. Falagiisa waa halkaa, ma aha shay jismi ahoo la taabanayo iminku. Meeshaa uu wareegayo had iyo jeer intay adduunku jiro oo wareegayso halkaas baa falageeda oo iyo halkaas baa falageeda ah. Kolku waxaa weeye Ilaahay baa afartaa abuuray, mid walba Falagiisuu dabaalan. Dabaalasho waxaa loo yidhi wax ka hor imaanayo meel adag ma ah. Dabaalashada waa meel wax adag ma ah. Wixii adag oo sida jidkan oo kale aad maraysid oo kale dabaalasho lama yidhaahdo. Dabaalashada wax aan kaa hor imaanayno adugu aad dhex jeexaysid wey, sida hawada, sida biyaha oo kale. Kolka waxaad garanaysaa meesha ay socdaan ma aha meel saas u adag oo dhulka oo kale ah oo dayaxii dul socdo oo meeshaas maraya jidka, saas oo kale maaha. Waa sidaan hawadan aad dhex jeexaysa oo kale meel ewey, biyaha aad dhex jeexaysa oo kale meel ewey oo sidaas u bannaan. Meeshaas aan ka soo meesha aan soo celinayn hawadaas oo kale ah, taas wey halka ay wareegayeenba falak la yidhaahdaa. Wa kullu mid la arko afartaa ka mid ah yasbaxuuna way dabaashaan afartaasoo idilba fii falakin falak bay dabaashaan. Mid walba wuxuu leeyahay meel uu wareego Ilaahay ugu talagalay oosan ka dhex bixin. Wamaa jacalnaa maanu yeelin libasharin bashar umaanu yeelin oo min qablika adigu hortaada ah alkhulda waarid uma aanu yeelin. Afa in matta ma haddii aad dhimatid fahum iyaga alkhaaliduuna kuwa waaraya ah. Nabiga waxay yidhahan markuu nafta u keenay ee xujadii ay waayeen inay xujeeyaan oo maanta ma arkaysa ay hadalkiisa ay ka hor yimaadaan oo xujo ay ku qanciyaan ay waayeen, iyaga waxay odhan jireen aan samirno, kulli waa iska dhiman doonaa, waan ka raaxaysanaynaa, kulliba isagaa dhiman doonee, ma arkaysa musiibooyinka wareegaya waxbaa ku dhici doonee, aan samirno, maan ka raaxaysan doonaa bay odhan jireen. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi hadda adigu aad dhimatay ma iyagaa waaraya wey. Wamaa jacalnaa libasharin bashar uma aanu yeelin min qablika adigu hortaada alkhulda waarid uma aanu yeelin. Afa in mitta ma haddii aad dhimatay fahum iyaga alkhaaliduuna waaray. Maya, ma waarayaan. Maxayna u waaraynin? Kullu nafsin naf kulligeedba daa'iqatu lmowti dhimashatii dhadhamiso wey, waxuu doonoba ha ahaadee. Wanabluukum inta aad nooshihiin waan idin imtixaanaynaa, bishari shar baan idinku imtixaanaynaa iyo wal khayri khayr baan idinku imtixaanaynaa, fitnatan jarrabiya darteed. Adduunka intaad joogtaan wax alle wixii shar ood aragtaan waa imtixaan, bal inaad ku samirtaan in kale. Wax alle wixii khayr aragtaan waa imtixaan, inaad ku shukridaan oo kale. Kulliba wax kasta waa imtixaan. Waxaan imtixaan ahayn adduunkan kuma soo marayo. Shar hadduu yahay oo dhibtisanaysid, cudur iyo abaar iyo juucjuuc hadday tahayna iyo dhibaato, waxaa lee bal inuu ku samir in kale fiiriyo. Ilaahay inaad haysatid baa la rabaa. Haddii khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cilmi hadduu ku siiyana, waxaa weye bal inaad Ilaahay ugu shukridid wey. Labada jeerba waa imtixaan wey. Imtixaan baa ku jirta adigu labada jeerba shaqadan Ilaahay leeyahay u daa, adigu sidaada Ilaahay hayso waqti kasta. Maxaa yeele meesha waa ka socotaa, imtixaan baa loo abuuray. Wa ilaynaa anaga intay ka abay turjacuuna laydin soo celinayaa wey. Imtixaanka markuu dhammaado innagaadna hor imaanaysaan buu Ilaahay leeyahay. Waidaa ra'aaka hadday ku arkaan Nebi Maxamedow aladiina kuwii kafaruu kufriyey, haddii ay ku arkaan in yatakhiduuka ku samaysan maayaan ilaa huzuwan jees jees maaya. Markay ku arkaan kuwii kufaarta ahaa adigoo meel socday, adigoo tukanay, hadday ku arkaan jees jees may, wax kale kaa samaysan maayaan. Waidaa ra'aaka hadday ku arkaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey in yatakhiduuka adigoo kaa samaysan maayaan ilaa huzuwan jees jees maaya. Oo maxay leeyihiin markay jees jeesayaan? Ahaadaakani alladii kiimiya yadkuru wax ku sheega aalihatakum ilaahyalkiin wax ku sheega, bimacnaa ceebeeye wey. Hebel hebel ba wax ka sheega haddii lagu yidhaah, bimacnaa ceeb baa ku sheegaa wey. Iminka yadkurudu waxaa loo jeedaa ceebeyn. Kuwii ilaahyalkiin ahaadaakani alladii, yani way xaqirayaan, ahaadaa kan kani liita alladii kiimiya yadkuru wax ka sheega aalihatakum ilaahyaalkiin wax ku sheega. Ilaahyaalkiini waaweynaa Cuse iyo Manaate iyo ninka ku dhiirida oo wax ka sheego yidhi waxba ma maqlaan, waxba ma arkaan, kan yidhaahdee wax ka sheega makana, saasay leeyihin. Wahum iyagu isla markaasi yakfuruuna way kufriyaan bidikri raxmaani, Ilaahigii naxariista ballaaran bixinay ku kufriyaan isla markaas. Iyaguna way isla toosan yihiin. Iyaga Ilaahigii naxariista ballaaran bixinay ku kufrinaya way toosan yihiin, isagiina waxay leeyihin makana ilaahayalkiin wax ka sheega. Bal laba shay oo isla hayn wey. Ha wahum iyaguna isla markaas yakfuruuna iyagoo kufrinayo bidikri raxmaani, Ilaahigii naxariista ballaaran bixinaya iyagoo ku kufrinaya oo foolxumadoodu wax la xamili kara aanan ahayn iyo isaga saa ku yidhahdaan. Kolka kuwaas in la baabi'iyo istaahilaan, kuwaas oo kale in la baabi'iyo iyo istaahilaan. Maxay la joogaan wey hadda? Maxaa loo baabi'in la'yahay kuwaas sidaa foolxumada sameynaya? Ilaahay wuxuu yidhi khuliqa alinsaanu, insaanku waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuurayo. Wuxuu yidhi waxba yaan la degdegsanayn, waa un soo socdaa.
Yani kama yani kuwa saa samaynaya aniga yani wuxuu le ma halmaansani, laakiin insaanka degdeg lagu abuuriyo waxba ha degdegin uu leeya Ilaahay. Khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Kolka maxaa kuwaan loo halaagi la'yahay baad suruud inaad istirahdaan? Maya, ha odhanina layidhi. Insaanka degdeg baa laga abuuray, anigu waan ogahay, iska dhaafa. Sa uriikum, waan idin tusi doonaa, aayaatii ey naqamaatii, musiibooyinkayga waan idin tusi doonaa wey. Aayadahaygii ee mucjizooyinka ah aan ku ridi lahaa waan idin tusi doonaa, oo falaa tastacjiluuni, ha i degdegsanina. Sa uriikum, kuwaas oo kale iyaga lala hadlaya, aayaatii, aayadahaygii, ey naqamaatii wey, musiibooyinkayga waan idin tusi doonaa, haa, adduunkan amba aakhira idin tusi doonaa, oo falaa tastacjiluuni, ha i degdegsanina. Waa laidin tusi doonaa, waa laidin halaagayaa ama aakhira laidin cadaabayaa, halaag waa idin soo socdaay, waxba ha degdegsanina layidhi. Waxaad ka mutaysateen waxyaalaha aad samaynaysaan waad arki doontaan wey. Haddaba kolkaa waxaa weeye, haddiiba layidhi waan idin tusi doonaa, waa goorma wey? Ma jira. Mar kastaba waxaa leeyahay waan idin tusi doonaa cadaabkaas, waa laidin halaagi doonaa, haddana ma aragnay, waa maxay wey? Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, mataa, goormu ahaaday, haada alwacdu, wacdigaan la sheegay oo leeyahay waa halaag baad mutaysateen baa la leeyahay, halaaga waqtigiisa waa goorma? Goorma wey muu yimaado hadduu jiro? In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihiin, Nabi Maxamedow, adag iyo kuwa ku raacsan, haddaad run sheegaysaan ninka waxyaalahaas oo kale sameeyay in la cadaabayo oo arrinta maa la degdegsanayna cadaabka inuu soo socdo, haddaad run ku sheegaysaan aawi? Yacni ma jiro wey, waa iska hadlaysaan. Kaasina jawaabkiisa waxaa weeye, loo yaclamu, hadday ogaadaan, aladiina kafaruu, kuwii kufriya hadday ogaadaan, xiina waqti hadday ogaadaan, laa yakufuuna, aynan kaafin karaynin, can wujuuhihim, wejiyaalkooda, annaara, naarta aan ka kaafin karaynin, walaa can duhuurihim, dhabaryaalkooduna aan ka kaafin karaynin maalintaas waqtiga hadday ogaadaan, walaa hum, iyagu aanaan ahayn weliba haddana, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo aanaan ahayn, hadday ogaadaan waqtigaasi, ma arkaysaa, may degdegsadeen wey. Lama stacjaluu, may degdegsadeen. Arrinta waa isku xiran tahay. Idaa wa idaa ra'aaka laga soo qaado xumaantaasay sameeyeen, wixii maxay uga dhici laayihiin wey, maynoo yimaadaan? Ilaahay wuxuu yidhi ha degdegsanina, waan ogahay waad imaan doontaa. Goorma imaanaysaa wey? Waxaa la yidhi goorkay imaanayso markii cadaabka afarta dhinac idinkaga yimaado oon waxba iska celin karaynin, maalintaas iyaad ogaa. Haddaad sidaa ogtihiin ma degdegsateen wey. Low yaclamu aladiina kafaruu, kuwii kufriya hadday ogaadaan, xiina waqtiga laa yakufuuna, aanan kaafin karaynin, can wujuuhihim, wejiyaalkooda, annaara, naar aan ka kaafin karaynin, bimacnaa xaggooda horaa loo jeedaa, walaa can duhuurihim, dhabaryaalkooduna aan ka kaafin karaynin naartii hadday ogaadaan, walaa hum, iyagu haddana isla markaa aanan ahayn, yunsaruuna, kuwa loo heliyo aanan ahayn waqtigaas hadday ogaadaan, may degdegsadeen baa layidhi. Maxay dhibaatada waqtigaa joogto? Bal iskaba dhaafa, ta'tii, way imaanaysaa, iya naarti, him, iyagu way u imaanaysaa, baktatan, kedi ugu imaanaysaa, si kedi ah lama filaan ah oo iyagu aanan ogeyn bay ugu imaanaysaa. Maxaa yeelay bani aadamkan wax Ilaahay baa wato, waqtigay wax imaanayaan garan maayo. Markay kedi ugu timaado, fatabhatuhum, way jaanjaaminaysaa, way wareerinaysaa wey, miirkay ka qaadaysaa, meelay wax ka qabtaan iyo meelay wax ka hagaagan garan maayaan. Fatabhatuhum, way wareerinaysaa. Markaas shayga markuu kedi kugu dhaco waad ku wareeri, si kalaad noqonaysaa, sidaad wax ka tidhaahdid, sidaad wax u basarisid garan maysid kolkuu shay kedi kuugu yimaado. Fatabhatuhum, way wareerinaysaa wey. Kolkaa falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, raddahaa, naartaa celinteeda ma awoodaan, iskama iyagu ma awoodaan. Walaa hum, iyagu mana aha, yundaruuna, kuwii loo kaadsha ma aha. Bal in yar ha miirsadeen, bal ha loo kaadiyo la odhan maayo. Marba hadday naarta timaado in yar ha loo kaadiyo, bal ha ka fiirsadeen, waa intaasay tooba keenaan la odhan maayo. Iskamana celin markay timaado oo kedi u timaado, iskamana celin karaan, loona kaadin maayo. Hadday yidhahan in yar hadin la sugo. Walaqad xaqiiqee istuuzi'a, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, adigu hortaada, Nebi Maxamedow, sida adigu lagugu samaynayo rusul badanna hortaada saas lagu sameeyey. Faxaaqa, waxaa ku degay, ama faxaaqa waxaa heleelay, ama faxaaqa waxaa hareereeyey, intaba waa la yidhahdaa. Biladiina, kuwii waxaa hareereeyey, sakhiruu, jeesjeesay, oo minhum, rususha ku jeesjeesay, minhum rusushaan u celiyey, ama minhum iyagu ka mid ah, taasina way noqon karta.
Minhum rususha ku jeesjeesay waxaa heleelay maa shayba heleelay kaanuu ay ahaayeen yastahziyuuna kuwii ku jeesjeesay bihi shaygaba shay ku jeesjeesayeen abaalkiisaa heleelay wey, oo waa la halaagay, way ku baaba'een. Iminkana sidii unbay noqonaysaa wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, man kumaa yakla'ukum idin waardiyeeye bileyli habeenkii iyo wanahaari nahaarka idin waardiyey min araxmaani Ilaahayga naxariis ballaaran bixina yaa idinka waardiyey? Waa idinku jeesjeesay xumaanta samaynaye, habeen iyo maalin yaa Ilaahay idinka waardiyey? Mar kastuu idinka aarsan karaa. Bal sheega, Ilaahayga naxariis ballaaran bixiy yaa idinka waardiyey? Wax idinka waardiyey ma jiro naxariistiisa maaha, naxariistiisa uma idin waardiyey si wey macnaha. Waa idinku waxaasoo idil samaynaye oo la goormay nagu dhacaysaa saas oo kale wey. Iyaa idinka haya habeen iyo maalin? Rabbi waa ay idinka waardiyeynaya, waa idinku xumaanta samaynaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, man kumaa yakla'ukum idin waardiyeeye bileyli habeenkii idin waardiyeeye wanahaari maalintii idin waardiyey min araxmaani Ilaahayga naxariista ballaaran bixinaya iyaa idinka waardiyey? Waa idinku xumaan samaynaya had iyo jeer. Bal iskaba dhaafa, hum kuwaani mucriduuna kuwa jeesta wey can dikri rabbihim, rabbigoodu waanidii oo u soo dejiyey ka jeestaan oo caadadooda jeesasho ah. Kolka waxa weye wax ku waardiyeynaya ma jiree, iyagaana diinta dan ka lahayn, wax ma kala ogo. Kolka Ilaahay baa un iska naxariistiisa uu ka ilaalinaya mooyaane, dad dikriga Ilaahay ka jeestay wey. Am amase lahum iyagu waxa u sugnaaday aalihatun, ma ilaahyaal bay leeyihiin? Bale ilaahyaalkaasoo tamnacu mancisa, hiya ilaahyaalkuba hum iyagu mancisa oo waxa lagala damacsan yahay, waxa lala damacsan yahay ka mancisa, ilaahyaalkaasoo min duunina annaga naga sokeeyo, ilaahyaal anaga naga sokeeyo oo iyagu manciso oo waxaa xumaanta ka mancay miyay leeyihiin? Am lahum aalihatun, ma ilaahyaal baa u sugnaaday iyagu, ilaahyaalkaasoo tamnacuhum iyagu manciya oo ka reeba xumaanta lala damca, ilaahyaalkaasoo min duunina anaga ka sokeeya miyay leeyihiin wey? Hadday kuwaas ay samaysteen ilaahyaalkaas, warbixintoodu waa tan: laa yastatiicuuna ilaahyaalkaas ma awoodaan nasra anfusihim, nafafyaalkooda inay u heeliyaan ma awoodaan, inay qofkii caabuday wax u taraan iska dhaaf. Walaa hum mana aha ilaahyaalkaasi yusxabuuna kuwa lala saaxiibo minaa xagga iyaga lagala saaxiibo oo hiilamaad iyo ta'yiid laga siiyana ma aha. Ilaahyaalka ay caabudayaan naftooda uma hiilin karaan, xaggayagana gacan kama helayaan oo inta lagala saaxiibo gacan aan siino oo ay hiilimaad ay ku guulaystaan ama waxay rabaan ay ku sameeyaan ama dadka caabudayo ay wax uga qabtaan xaggayaga inta lagala saaxiibo. Taas yacni Ilaahay xaggiisa lagala saaxiibo macnaheed waa maxay? Isagaa nasriga xaggiisa yay ka helaan, isagaa ayid, isagaa ayida, isagaa kaalmeeyo, taasay wax ku qaban karaanna ma aha baa layidhi. Ilaahay xaggiisana gacan kama helayaan wey, iyaguna wax ma taraan wey. Walaa hum ilaahyaalkaas ma yusxabuuna kuwa lala saaxiibo minaa xagga iyaga lagala saaxiibo oo nasri iyo tayiid iyo maanta ma arkaysa kaalmo iyo xagga ay ka helaanna ma aha. Kolka kuwa saas oo kale ah xaalkoodu waa sidaa, kuwaas miyaa wax mancinaya wey? Bal iskaba dhaafa, sababta ay kuwaan ku kaliftay inay xumaantaas iska dabaashaan ee aan maanta ma arkaysa ee ay ka soo noqon la'yihiin sababteeda waa tan baa layidhi. Bal iskaba dhaafa saas arrintu ay tahay, matacnaa waan u raaxaynay haaulaa'i kuwan waan u raaxaynay iyo wa aabaa'ahum aabbiyaalkooda yaan u raaxaynay xataa intii daala oo dheeraaday calayhim korkooda alcumru cumriga ku dheeraaday. Waxaa weeye sababta ay u soo noqon la'yihiin waxaa weeye ammaan iyo barwaaqo iyo nabadgelyo oo iska dhaxleen iyagii aabbiyaalkooda iyo awowyaalkooda ay ka dhaxleen oo nabadda ay ku noolaayeen, taasaa saa u gashaa layidhi. Yacni waxa weye wa aabaa'ahum waxaa loogu darayaa yacni waa raaxa ee isdabajoog oo iska dhaxleen wey. Afalaa yarawna haddaba miyayna arkaynin annaa anagu na'ti inaan u nimaano al arda, arda almamlakati ama arda dowlati, kaas macnahaasaa ugu fiican inaan u nimaadno, nanqusu xaalo aan nusqaaminayno haa ardadaasi min atraafiha cirifideeda aan ku nusqaaminayno, miyayna arkaynin? Taas oo kale miyayna arkaynin? Kolka maxay ugu kadsoomayaan barwaaqadan ay iska dhaxleen? Maxay ugu kadsoomayaan? Taariikhdaas oo kale may fiiriyaan wey. Kolka afahum ma iyagaa alghaalibuuna reynaya ummadihii waaweynaa ee dowladihii eeb saasaan u galnaay, kuwan Quraysh oo Nabi Maxamed kusoo hortagana kusoo jeedo aad arkaysid, ma iyagaa reynaya oo ummadihii hore wixii lagu sameeyey aan lagu samayn karaynin miya? Ma ayar iska soo rumeeyaan, haddii kale ay ku baaba'ayaan wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.